Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halka aan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idila garab gelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajar siiyo. Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qorraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hogaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan dhallinyarada, haweenka. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirweynaha nabadda gobolka Sanaag oo bulshada gobolkaas uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka oo ujeedkiisu yahay in lagu xoojiye nabadda, wada noolaanshaha, midnimada iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag waxaa furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdulla Maxamed Carab, waxaana ka qayb galay erge ka badan 500 oo qof oo isaga kala timi gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Sanaag, kuwa degmada Ceerigaabo, salaadiin, cuqaal, guddida hagaysa gogoshan mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, salaadiin iyo cuqaal madasha nabadda ka hadashay ayaa soo dhoweeyey shirweynaha nabadda gobolka Sanaag oo ay ku ammaaneen qabashadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waxay ballan qaadeen inay xukuumadda la shaqayn doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxweynaha oo gogosha dhigay oo dadka nabad isugu yeedhay oo ilaa maalintii uu kursiga ku fadhiistay dadka nabad ugu baaqaayay. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay, jasaa'igiisana Ilaahay baa siinaya. Ninkii belo ku dhawaaqana beladu isaga iyo gurigiisay ku ururtaa, ninkii wanaag iyo nabad ku dhawaaqa iyo khayrna waxa weeyaan isaga iyo gurigiisa saamaysaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii suldaanka guud oo runtii sidaa uu sheegay Cali suldaankii ugu faca weynaa Somaliland ah oo isaguna gogosha aqbalay uu madaxweynuhu dhigay.
Marka labaad, waxaa mahadnaqaa iskale dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi. Marka saddexaad, dadkii howlwadeennada ahaa ee uu soo diray ayaa mahadnaqa labaad leh. Mahadnaqa saddexaad waxaa iskale dadkii soo ajiibay inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan oo ku farxay oo yimi.
Hawshii gogosha madaxweynuhu dhigay xaggan beesha Warsangelina suldaanka guud ee Warsangeli u guddoominayay oo ay ku soo tashadeen nabadda inay ka qayb galaan Ceergaabo, insha Allahu waa hirgashay.
Dhowr boqol oo kilomitir waxaan u soo gooyey waa nabadda iyo walaalaynta iyo waxwada lahaanshaha iyo ehelnimada gobolka Sanaag iyo Somaliland oo dhan.
Ilaahayna abuuray baa mahadleh. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa madaxweyneheenna Master Ciro oo gartay wixii gobolkan iyo Somaliland u baahnayd baa Ilaahay garansiiyey. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynahaasuna iyo dowladdiisu, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadda labaadna, ta saddexaadna waxaan u naqayaa Warsangeli, Warsangeli oo nabaddii cirka ugu tegey.
Halkan waxaa ka dhacday nabadgelyo aada u ballaadhan oo wanaagsan oo dhinac laga soo horgumay oo laga soo shaqeeyey oo xukuumadda gobolka iyo kuwii gobol, cid wasiirad noo yimi, cid waliba gurmad baa la galay, waa la wanaajiyey.
Waxaan odhan karaa waa maalin qiimo badan oo mudan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu saacaddana saacatal ijaabo inooga dhigo. Nolosha bini aadamka ugu qiimaha badani waa nabad. Halkan maanta waxaa fadhiya dadkii ay khusaynaysay oo ah meelaha degaanka oo ah gobolka Sanaag.
Nabadgelyada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag si guud waxaanu marka ugu horeysa ugu mahadinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Howlaha inoo qabsoomay ma ahayn howlo yar, howlo sahlan ma ahayn. Waa yeelanaysaa nabaddu turunturooyin, turunturooyinkaana waxaa la rabaa inaynu u dulqaadanno.
Qoladan aanu tolka nahay Warsangelina nagama fogeyn.
Aad bay u mahadsan yihiin. Suldaankiina waa soo socdaa, ergooyinkii iyo waxgaradkiina waa ku fadhiyaan. Aad bay hawshaa u qabteen, aad bay hawshaa isaga xil saareen. Laakiinse waxaanay ku darin warbaasha waa nalala waday, waa nalala waday baanay ku darin.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa inuu maanta waxa weeye inoo qabsoomiyey shirka ama shirweynaha nabadda, innagoo maanta dhibaatadii yarayd iyo mushkilaadkii ka dhex dhacay reer Ceergaabo insha Allahu tacaala dib rabna inaynu u sulxinno, u hagaajinno.
Waxa weeye madaxweynaha qaranka ayaa nabaddan keenay. Madaxweynaha qaranka maalintii aynu doorannay ayaa horta Somaliland fadhiisatay. Somaliland maalintaasay hirdashay.
Annaga haddaan nahay gobolka reer Sanaag dhinaca bari, waxaan malaynayaa maanta waa lagu dhan yahay, cid maqani ma jirto. Waxaanuna u nimi waa nabadgelyada. Nabigeennuna wuxuu yidhi: "Allaahuma innaa nas'aluka bilamni waaliimaan."
Madashan waxaan hubaa 100% inay nabadgelyadani tu saxa tahay oo taam.
Ninkii gebiyey wuxuu yidhi: sow nabadii sahay aad sidato oontaalla maaha, sow godobi surinkaad martaba, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, inagoo nabad qabtana halkan inagu kulmiyey. Mahadda Ilaahay kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo maalintii xilka loo dhaariyey go'aansaday in uu nabad ka dhigo dalka Somaliland oo dhanba, bilaabayna maalintii xilka loo dhaariyey, maalintuu golaha wasiirada ku dhawaaqay muddo yar kadib ayuu wafdigii ugu horreeyey halkan noogu soo diray. Wafdigaasaa annagoo la socda oo dhismaha lagu jiro, wasiirka arrimaha guduhuna iisoo wakiishay Cabdallena inaan anigu ka qayb noqdo wafdigaa ugu horeeyey. Kabacdina sidaasaa lagu soo indheindheeyey qorshihii iyo wixii nabadda Ceergaabo ay ku suurtoobaysay, halkaasay ka bilaabatay. Riboorkaanu celinay wuxuu ahaa ilaa ciidamada madaniga a la qarameeyo inaan Ceergaabo laysugu imanayn. Aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa, iyadoo oo miisaaniyaddeenna aada og tihiin, qarashka Somaliland lahayana aada og tihiin, iyadoonay miisaaniyadda ku jirin qaranka, inuu ku dhiiraday in nabadda dariiqa loo marayo uu u badheedho oo qaramayntii uu u badheedhay. Madaxweynaha aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ah nin waayeelah oo dalka markii aanu la wareegnay amniga waddanku aad buu u hooseeyey, colaadaha ka jiray. Haddii aanu nin odayo oo deganaansho ku wada aanu ahayn, waxaan aaminsanahay inaanay in badani amniga qaranka aanay ka suurtoobneen. Waa mas-uulka ugu sareeya ee ka mas-uulka ah nabadgelyada dalka marka madaxweynaha laga yimaado. Aad baan isagana maanta ugu mahadnaqayaa inuu shirkii nabadda ee halkana uu inoo furay oo madaxweynuhu usoo igmaday inuu shirkaa furo. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana, Britana uu madaxweynuhu inoo soo xidhi doono insha Allah biidni illahi alkariim.
Waxaan doonayaa inaanu halkan ka tilmaamo nabaddaasi inaanu, maadaamaanu xildhibaanadii gobolka nahay, inaanu qaadannay oo aanu ogolnaha, aanu ku shaqayn doonno haddii alla yidhaahdo inaanu nabadda hareeraha qabanno. Halkaa waxaa ku qoran shirweynaha nabadda beelaha gobolka Sanaag. Marka nabad Cerigaabo maaha. Waxay la tahay qolada Warsangeliya halkaa fadhidaana degmooyinka gobolka Sanaag oo dhan bay ka yimaadeen, oo Dhahar leh, oo leh meesha la yidhaahdo Badhan leh, oo leh meesha la yidhaahdo Laasqoray, oo degmooyinkii yaryaraa badnaa leh. Halkan qolada fadhidaana waxay ka timi Sanaag oo dhan, oo Celaf Weyn leh, oo Garadag leh, oo degmooyinkii kale leh. Marka nabaddaasi waa nabad reer Cerigaabo. Nabaddaa reer Cerigaabo waa reer Sanaag, waa reer Somaliland.
Jaranjaradaasi nabadda waxaynu u baahan nahay, maadaama aynu halkan ku gurudnay, inaynu sidaa aynu u gurudno oo nin waliba halkuu kala yimi ee gobolka ka mid ahayd uu kula noqdo oo kaga shaqeeyo oo haddii Alla yidhaahdo ka howlgalo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inay maanta halkan isugu yimaadaan bulshada intaa leeg oo ka wada hadlaysa wax khayr qaba oo nabad ah oo intaa soo socotay. Madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ka abaalmariyaan lehay madaxweyneha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka soo shaqeeyey inay halkaas soo gaadho nabadda Ceerigaabo oo ay halkaa kusoo dhammaystiranto. Qof walowba intii aad ku lahayd iyo in ka badan miisaanka xasanaadka Allah kugu daraa leh. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa beelaha gobolka Sanaag wada dega ee gartay inay nabad qaataan, walaaloobaan, waxay isku ahaayeen soo ceshadaan. Walaalayaal, aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu ku faraxnay markaanu aragnay annagu socodkayagii idinkoo walaala ah oo arrintii hortaaya dhammaatay oo guddidii dhammaysay khayrka qabtay ee madaxweynuhu soo diray ee Cismaan Afgaab hogaaminayey, iyadoo ay meel fiican idiin maraysa markaanu aragnay waanu ku faraxnay. Waxaa noo farxad ah uun inaan idinkala soo qayb galno iminka farxaddaa iyo quruxdaa. Shirkan muddaa la sugayey oo uu soo socdo inuu qabsoomo, halkaa maanta soo gaadhis ay timaado. Waxaa la geliyey juhdi badan, waxaa la geliyey dadaal badan, muruq baa la geliyey, maskax baa la geliyey, maalna waa la geliyey, wax walba waa la geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadleh hadduu maanta wixii waxaasoo dhan loo geliyey, wixii laga doonayey laga gaadhay oo guul ah oo nabad ah oo ay beelihii sidaa u wada fadhiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gobolkan gobolka ugu barwaaqo badan baa degantihiin Soomaaliya, Somaliland, Africa baa degantihiin. Bad buu leeyahay, buur buu leeyahay, macdan buu leeyahay, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, wax walba ka wado. Habeen maalin dhaweyd baa laku casumay Wasiir Cabdalle iyo markay noo yimaadeen beer cagaaran oo halkaasaa lagu casumeeyey. Markaasaa meeshu cagaar weynaa. Marka nin baan uga sheekay agteyda fadhi, waxaan yidhi nin baa 20 halaad arkay oo wiilashiisa si fiican ugu heesayaan. Markaasuu yeen isaguna 100 halaad buu leeyahy, wiilashiisaa iska masaakiina. Oo waxaa moodaa in qof waliba ku hadlaynayo dowladda oo isleeyahay dowladdu nabadda ha xirto oo muxuu ahaayey halkaa laga sugayo, laakiin idinku waxba qabanayn. Haddii idin nabadda qaban, berriba guddiguna waa tegayaa, madaxweynaha iyo dowladduna xafiisyadooda ku noqon doonaan, idinkaa laysaga kiin tegayaa. Waxaynu arki doonaa sidaa u shaqaysaan baa asal noqonaysa.
Runtii annagu waxaanu nahay haween, haweenkuna lafdhabar bay ka yihiin nabadgelyada, inay ka shaqeeyaanna waa muqadis. Annagu waxaanu nahay urur ka shaqaynayay nabaddan intii ay qalalaasahani ee uu jiray ee gobolkani uu walaaqnaa. Runtii marxalado fara badanna la soo maray, waayo nabadgelyadu dan baa cid walba ugu jirta, haweenkana dan gaarabaaba ugu jirto. Dee wixii ka dhimanayaana waa inankeedii, ka dhimanaya waa ninkeedii, waxa weeyaan waa walaalkeed. Nabadgelyada mar walba inaanu ka shaqayno danteedaa ku jirta. Balaayo weynina ma dhicina, dee balaayooyinkii hore u dhacay ee waddanka ka dhacay tiiba waa laga heshiiyey oo xeladhale baa naga noqdayoo waynaga heshiinay ee gacmaha isqabsanay.
Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan idin leenahay xalay toolena xoogaa baa idinku bilaabmay. Bandow ma jirin Ceerigaabo, laakiin isu socodka gaadiidkaa la hakiyey. Salaadiinta beelaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan nooga yimi, hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Saaxil iyo hadday tahay maxaanku idhaahdaa Maroodi Jeex iyo Awdal, Gabiley, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii oo nabada abaal weyn idiin haya. Ragga qaarkii lix lix bilood xilliyada qaar fadhiyey. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa haweenweynaha iyaguna madasha ku sugan. Kelmadda shirka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madashan maanta aynu fadhinaa waa tacab 10 bilood soo socday weeye.
Ka soo bilaabmay xasilintii magaalada Ceerigaabo oo runtii wafdi heer qarana oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu hogaaminayo, sidoo kale ay ku jiraan wasiiro heer qarana, ay ku jiraan xildhibaano, ay nagala qayb qaateen oo gacan weyn naga siiyeen. Waa dadaal soo taxnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wafdi culus oo uu hogaaminayo oo lagaga shaqeeyey barnaamijkii qaramaynta iyo hubka dhig qaramaynta ciidamada madaniga ah, lagu xasiliyey degmada Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Waa barnaamij soo taxnaa xasilintii magaalada dhexdeeda ee uu guddoomiyaha ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, waayeelkii iyo madax dhaqameedkii la shaqaynayey. Nabadda u dambeysay oo ay daadihinayeen guddidii nabadda ee heer qaran madaxweynuhu soo diray, Cismaan Afgaab guddoomiye ka ahaa, dhanka kalena uu waday Boqor Gacmeero Ibraahim Gacmeero oo halkaa fadhiya, ergadii uu soo diray, maxaanku idhaahdaa, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waa dadaal soo taxnaa dhaqanka, waayeelka, haweenka, dhalinyarada, guud ahaan gobol Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, ay gacmaha isugu geeyeen Ceerigaabo markii ay wax ka dhaceen inay dib u nabadeeyaan. Waa brograam soo taxnaa oo qof waliba ku leeyahay contribution. Ma hadda koowaad waxaanu naqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma hadda labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan siinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, bahdaa dhaqanka ee qeybta weyn ka qaadatay oo ay ugu horeyso ergada beersha Warsangeli. Shirkani wuxuu astaan u yahay Somaliland midnimadeeda. Wuxuu astaan u yahay maanta marka ay wax dhacaan ee bulshada reer Somaliland qardoofi soo kala dhex gasho, sida ay suluxa iyo midnimada iyo wanaagga ugu dhammaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, min cidhif ilaa cidhif, Lughayo oo ugu shishaysa Somaliland waa laga ogyahay kaalinta maanta ay u leedahay ergada beesha Warsangeli ka shaqaynta nabadda iyo kaalinta ay u istaageen. Ka gobol ahaan waa u mahadnaqaynaa, waanuna soo dhowaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanuna rajaynaynaa tacabkaa aynu galnay inaynu mar labaad iyo mar saddexaad intifaacsanno.
Alxamdu lilaah, annaga kelmadda noo furan waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn dhammaan bulshada kala duwan ee halkan isugu timi una soo fidisay wax gargaar nabadeed. Marka hore waan idin soo dhoweynaynaa, mar labaadkana waan idinka mahad celinaynaa. Khayr iyo wanaag baa nala jeceshihiin. Madaxweynaha qarankan ka bilaabaya, aad buu u mahadsan yahay gogasha nabadeeda uu dhigay cajiibka beelaha Warsangeli, uu kow ka yahay suldaanka guud iyo dhammaan salaadiinta kale iyo bahweyntoodaba. Aad baan iyagana runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa guud ahaan bulshada gobolka Sanaag oo iyaguna gartay inay gogoshaa hareeraha qabtaan. Lama xaqiri karo, waxbaana amaahiseen. Mudane wasiir, anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxaan ballan qaadaynaa nabaddii intii horena qayb baanu ka ahayn, inta dambena insha Allah waan qaadan doonaa, sideedana insha Allah waan u fulin doonaa. Kelmadda dee reer Sanaag iyagu dhan kasta ha ka yimaadaane, iyagu magaaladoodii bay qurxinayaan, nabaddoodii bay ka shaqaynayaan, soo dhoweyn ma leh. Laakiin bulshada kale ee nooga timi gobollada kale, ergada ducadeeda la aqbalaa. Noogu duceeya in beledka Ilaahay nooga dhigo sidiisii, amni iyo nabadna Ilaahay noogu soo xasiliyo. Waa asadaynu wada leenahay. Reer Somaliland halkanay ka soo wada jeedaan, awowayaashii oo dhamme halkay ku aasan yihiin. Khayraadkii dalka halkan baan ugu muhiimsan inta taal. Marka in la wada ilaashado idinkuna waa xaq iyo waajibaa leedihiin. Runtii waa idinka mahad celinaynaa. Kelmadda u dambaysa aan xukuumadda odhanayo, madaxweynaha ay waftida wasiiradu hordhac u yihiin, waxaan ka codsanaynaa qaramayntii madaxweynuhu wuu ku guulaystay, nabadayntiina wuu ku guulaystay, hal qaramayn baa noo dhiman. Khayraadka gobolka ku gadaaman oo dahabku kow ka yahay in isagana naloo qarameeyo.
Dalkana wax laga taro, wixiina galayna aanu halkaa ka celinno. Annagana kaas baa wax noogu filan, waana soo dhoweynaa runtii. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa guddidii nabadda ee madaxweynuhu halkan usoo igmaday ee halkan isugu timi, muddada dheerna joogtay. Iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta waa maalin aada iyo aad Somaliland qiimo weyn ugu leh, iyadaynu furanayno shirkii iyo gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dadkii walaala ahaa ee gobolkan deganaa ee shaqaaqadu dhex martay si aynu nabadda dub ugu soo xidhno. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay u ajiibeen ee niyadda ah ay uga soo qayb galeen, ay u yimaadeen halkan. Xukuumaddu juhdi weyn bay gelisay si nabaddaa loo xidho. Wafdi ballaadhan bay u soo dirtay oo kala dambeeyey oo isugu jiray guddidii nabadda ee xukuumaddu magacowday iyo qayb ka mid a xukuumadda. Si wanaagsan baanay beeluhu u soo ajiibeen. Haddii aanu ahayn wafdi dambe oo ka dambeeyey, markaanu la kulannay waxay iiga muuqatay inay yihiin dad nabaddu ka go'an tahay oo qalbiga iyo niyaddoodaba nabaddu ay ka go'an tahay. Markuu qofku nabadda qaadanayo waa go'aan iimaan ku fadhiya oo nin qiimale uu qaato. Dadku nabadda iskama wada qaato, laakiinse waxay iga baxday inay yihiin nabaddu maanta daday ka go'an tahay. Waxaan rajaynayaa sidaa aynu ku arkay inay maantana inoogu hirgasho. Waxaan wax yar idinka warramayaa xukuumadda Somaliland 10 bilood bay jirtay. Anigoo ku afka hadlaaya afka xukuumadda, 10-kaa bilood xukuumaddu bari uunbay joogtay. Waa ogeydeen, wafdi ballaadhan ayaa gobolkan loo soo diray iyadoo shacbigu qoriga gacanta ay ku haysteen. Guddiyo badan oo xukuumadda ka socda oo hogaaminaya madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan muddo idinla joogay, iyo salaadiin badan iyo guddida nabadda ku caanbaxday. Si wanaagsan baynugu guulaysanay. Ilaa iyo haddana xukuumadda waxa ka go'an in gobolkan ballaadhan ee nimcada ah nabadda lagu soo celiyo. Juhdigaa fara badan ee xukuumaddu gelisay waxaa la doonayaa shacbiguna inay u dhaganuglaadaan. Mudanayaal iyo marwooyin, gobolkan waa gobol qaniya, waa gobol Ilaahay ku manaystay nimcooyin fara badan, hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay macdanta iyo hadday tahay kalluumaysiga. Waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Nimcadaa waxaa lagu helayaa markay nabadgelyo noqoto. Maanta quruxdaa iyo sharafkaa aynu leenahay waxaa le nabadgelyada. Waxaan idinku bishaaraynayaa xukuumad ahaan annagaa damaanad qaadnay qof kasta oo Somaliland ah nabadgelyadiisa iyo xoolihiisa. Xukuumaddu way ku filan tahay nabadgelyadiisa, annagaa ka mas-uula. Waxaan reer Sanaagu sheegayaa, dembigu wuu dhacaa, Hargeysa wuu ka dhacayaa, Burco wuu ka dhacayaa, Berbere wuu ka dhacayaa, laakiinse xukuumaddaa looga dambaynayaa. Fadlan yay dhicin haddii dembi dhaco in reer qoryaha guryaha kala soo baxo uu idhaa saf ballaadhan baanu gelaynaa. Xukuumaddu way ku fulan tahay, annagaa ku dabagelaynaa, annagaa ku ilaalinaynaa. Qofku waa inuu xukuumadda ka sugaa, taasay noqonaysaa ta nabadgelyadu ku aslaaxaysa. Laakiinse yuu ninku noqonin sharciga inuu gacantiisu ka fishado, xukuumaddu ogolaamayso. Marka iminka laga bilaabo xukuumaddu way ku filantahay, meel walba way joogtaa, nabadgelyada annaga ballanqaadayna. Ballanqaadka xukuumadda waa inuu shacbigu taageeraa, waa inuu shacbigu taageeraa nabadgelyada. Beelaha walaalaha waxaan leenahay, ilaa iyo intuu qiyaamuu dhacayo Waa wada noolaanaysaan, meel kale tegi maysaan. Qofku jiiraankiisa ma doorto, rabbigiisa u doora. Reer Sanaag waxaan ku aqaanaa inay dad wacan yihiin, dad aqoonlaa ka dhashay, dad gabayaalaa ka dhashay, dad mujaahidiin ah baa ka dhashay, dad taariikh wacan siyaasadda Somaliland ku leh ayaa ka dhashay. Anigu reer Ceerigaabo yaraantaydii ayaan ahaa. Waxay ka mid ahayd meelaha ugu barwaaqada badan leh. 67-kii madaarkeedaas ugu furaa, Cadan ba u furay, tifaaxa Cadan laga keeni jiray, Tog Dheer oo dhan bay sabaleegarayn jirtay. Waxaa ku noolaa lagu xantaa reer Sanaag dad ilbaxa. Marka la yar xamana waxaa la yidhaahdaa waa maakhirin, af yaroo kalena way leeyihin. Afkaa waxaa la yidhahdaa ilbaxnimada ayaa ka mid ah. Waxaan leenahay Ceergaabo sidii ahayd ee lagu yaqaanay ha ku soo noqoto. Waxaan aada u xasuustaa wakhtigaa dadkii halkan ka tali jiray. Balda sheekada yar dhegaysta. Anigoo dhallinyaro ah, 1968, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloo doorashadii u dambeysay u tartamaya ayaa halkaloo degmaa yimi. Beertan aan nuuramay jirine, meel darista baa laga hadli jiray. Anigu reer Ceergaabaan marka ahaa. Waxaa magaalada u hadlaayey oday qiimo badnaa oo Doodii la odhan jiray, raggii horaa garanayay. Wuxuu ihi: "Ra'iisal wasaare, waa xadaaraddu beriga halkii maraysay, waanu ku salaamay. Waxaan intaa noo raacdaa, waxaanu nahay dad qani ah oo adduun haysta, laakiinse adduunkayaga guryaha hoostooda ayaanu god ku qodnaayoo halkaasaanu lacagta ku aasannaa. Sidii aanu lacagtaa u aasanaynay eanu isaga haysanay ayaa carruurtii aanu dhallay iskuullada u diray," buu yidhi. "Carruurtuunbaa nagu soo noqoto, waxay nagu tiri dhulku ugu wareegaa. Wuxuun baan is wallaahi adduunkii waa ka wareegay." Wuxuu ra'iisul wasaare, baan baanu kaa doonaynaa inaad dhagaxa noo dhigto, lacagtii way naga wareegaysaa. Waa 1968 ninkaas markuu sidaa u hadlaayay. Halkuu xadaarad ka gaadhay Ceergaaba wakhtigaasay ma doonaysa. Waa raggii ay dhaleen way joogaan. Faarax Dawaaroo joogaan garanaya, Miro Maxamed Nuux oo ninka ugu afdalsan oo ugu sooriyo wanaagsan abaan garanaya. Raggii ay dhaleen magaalada way wada joogaan, giddigood way joogaan. War waxaan leenahay Ceergaabo meel xadaarada oo lagu faano oo rag badan oo qiimale ka soo dhiseen ayay ahayd. Gobolkaasi inuu sidiisii ku noqdo ayaa la doonaya. Mudanayaal iyo marwooyin, shirki maanta rasmi bay noogu furayey. Hadalka intiisa badan idinkaa leh. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynena way nagu soo begeen, insha Allah oo beri waynala joogayaan. Waxaa la doonayaa maanta ninkii halkan ka hadlaaba inuu nabadgelyada si calool furan oo sharaf leh oo kaftan leh u soo dhoweeyo. Waxaan leenahay xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nabadgelyada iyo aqbalaadda iyo qiimaanta maanta halkaanu ku fadhino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.